Bismillaahi araxmaani iraxiim. Horta marka ugu horeysa, shaqaaqadii shalay ka dhacday Baydhabo oo ciidamada u dhexaysay, waxaan ugu baaqaa in arrintaasi si wanaagsan oo ay wax colaada laga ilaaliyo. Hadda dadka ku dhintana inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuunaan leenahay, kuwa dhaawacmana Allaha bogsiiyo. Intaas markaan idhaahdo, arrinta su-aashaadi weydiisay, runtii reer Baydhabo dad oo dhibaato badan soo maray oo halgan badan soo maray waaye, aad iyo aadaana mataqaanaa aan ula jecelnahay wax wanaagsan iyo mataqaanaa guul ayaan u rajayhaynaa. Marka shirarka markii aan usoo laabto, hadde hadda sida lagu dhawaaqay maalin dhaweeday lixda gobol oo madaxweyne uu ka naqday Madoobe Nuunow, runtii waa shirkan kaleetoodna asigana haddee oo socda asigana waa jiriyaa. Marka laakiin annagu waxaan rabnaa oon aad iyo aad u danayhaynaa dadkaas oo midaysan oo tawfiiqa oo maamulkooda u midaysan, runtii ayaan aad u jecelnaa. Marka haddee annagu waan soo dhaweynay Madoobe Nuunow, runtii xilligii RRA wetii lixda gobol hore loogu dhawaaqay oo Shaar Guduud oo madaxweyne ka ahaa, Morgan iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciilna ay ku-xigeen ka ahaayeen. Annaga markaas ayaan annagoo ka amba qaadayna ayaan soo dhaweynay madaxweynenimada Madoobe Nuunow loo doortay, haddee aadaan ugu hambalyeynay. Marka annagu waxaan ku baaqaynaa oo u aragnaa marka in arrintaas oo horay u jirtay, inkastoo markii horena khilaaf ka yimiday, inaan khilaaf dambe ounan loo celina, arrinta ay Digil Mirifle ay naqdaan dad midaysan oo ayahooda ka tashada oo wax walba wada hadal ku dhameysta oo wax isu quura oo isu tanasula inay naqdaan. Saasaan annagu aragtidaasaan ka qabnaa.
Waa tahay, inkastoo dadku dad isla dhashay ay yihiin, haddana lixda gobol madaxweyne madaxweyne markii loo doortay, shir kale oo saddex gobola ayaa magaalada ka socda. Marka soo dhibaato ma abuuri karto in laba madaxweyne magaaladii ay ma maamuli karaan, in saddex iyo lix magaalada ay ka wada taliyaan?
Runtii arrintaasi haddii ay maamul laga daba dhiso maamulkan jira, haddii oo hadda lagu dhawaaqo, haddii mid kale laga daba dhiso, runtii aad iyo aaday mataqaanaa ay arrintaasi iska horimaad iyo waxbaa ka dhalan kara. Marka anagu waxaan ku baaqaynaa Digil iyo Mirifle hadde lix gobol waa istiraatiijigoodii horreeyey, hadde saddex gobol iyo lix gobolna hadda waxaa haddee muhiimsan oo shacbiyad badan hadde lix gobol. Marka annaga waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas lagu midoobo oo ay mataqaanaa la wada hadlo oo arrintaas mataqaanaa loo fadhiisto oo khilaafka lasoo afjaro oo aynan laba maamul ayna soo bixin. Waa midda aan annagu ku talinayno, aad iyo aadayna u wanaagsan tahay in arrintaasi ay noqoto Digil Mirif inuu noqdo maxuu ahay dad midaysan oo waxa wanaagsan isla qaata.
Waa tahay, laakiin Salaad Cali Jeelle, dowladdu dhowaan markii madaxweyne lagu dhawaaqay way hadashay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn oo saddex gobol ay aqoonsan tahay. Maamulkii Jubba heshiiskeedii ma jibin karno ayay leedahay. Marka soo caqabad ma ahan maamul dowladda aysan aqoonsanayn inuu socdo oo nidaam iyo kala dambeyn uu keeno?
Runtii haddee dowladda dhexe markii horeba talateeda laguma dhisin Jubbaland, laguma dhisin oo Axmed Madoobe kuma soo bixin. Adiga arrin waxay aheeday bacdal dhibaato, arrin oo dantu dhaafi weyday ayay ahayd. Marka haddee dawladdu haddana wixii Digil iyo Mirifle ay isku raacaan oo ay aayahooda uga tashanayaan, haddee dawladdu mar walba waxay ku shaqaynaysaa maslaxadda ummadda iyo sidii mataqaanaa dadka rabitaankiisay mar walba ku shaqeeya, maxaa yeele dadkay dawlad u tahay. Marka ma ka leexa karayso dadka deegaanka waxay samaystaan.
Inay dawladdu mar walba ku gacan siiso waa waajibaad saaran ama dastuuriya. Haddee dowlad goboleedyadana in la dhiso oo la dedejiyo waa arrin muhima. Marka dawladdu haddee ma laba gobol iyo wixii ka badan ayaa israaci karaa la yidhi. Marka iyadu sharuudahaas guudo shuruucda ahay ku shaqay kartaahe, dadka rabitaankooda ma ka hor imaan karta.
Waa tahay, maamulka Jubba sidee laga yeelayaa? Ilaan lix gobol ayaa madaxweyne loogu doortay Madoobe Nunow oo saddexda ay ku jiraan Axmed Madoobe hadda uu ka aramiyo, qaabkee la wada shaqayn karaa marka?
Haddee hadda Madoobe, Axmed Madoobe haddee waa hogaamiye oo waa og tahay 2 sano heshiiska hadda marka la tix raaco hogaamiyaha Jubbooyinka la yidhaahay, isagu hadda madaxweyne kuma magacaawno. Arrintaas waa tii hogaamiye lagu soo heshiiyey. Marka in lala xaajoodo oo Madoobe Nunow, madaxweynaha lixda gobol, iyo mataqaana Axmed Madoobe ay wada hadlaan, wax diidaya ma jiraanoo arrinta la isla meel dhigo. Marka wuxuu waa bilow, laakiin maamulku wuu fidayaa, wuxuuna gaari karayaa nabadowna meel walba ku gaari kariyaa, maxaa yeelay in laga wada hadlo midnimadu ciday u darantaha ma jirto.